Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Guddiga isku dhafka ee doorashada Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya aad iyo aad ayuu u mahadsan yahay. Runtii si sharaf leh ayaana loogu soo dhoweeyey maanta, si sharaf leh ayaana shaqooyinkiina loogu qabtay. Aniga waxaan ahay Profesor Cabdi Maxamed Kuusow oo ah musharax madaxweyne Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Insha Allah taladeennana waxay noqon doontaa ummaddan in aan u wadno meel oo ammaan ah, nabad ah oo ka duwan dhibaatooyinkii lasoo maray. Waxaan rajaynaynaa insha Allah in aan ummaddaanayto jidkii lagu samata bixin lahaa aan helno. Aad iyo aada u mahadsantihiin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Waxaan maanta aad iyo aad ugu faraxsanahay, Ilaahay mahadii weeyaane, inaan qaatay shahaadadii musharaxnimada madaxweynaha. Waxaan ugu mahadnaqayaa guddidii nala shaqaysay ee sida wanaagsan noola shaqaysay ee maanta shahaadadana guddoonsiisay. Waxaan Ilaahay ka baryayaa doorashada guusheeda. Waxaan Ilaahay ka baryayaa ummadda Soomaaliyeed inay degto, nabad hesho. Dumarku waxay yihiin nabad, deganaansho, xasilooni, waxtar, horumar. Waxaan rajaynayaa inay xildhibaanada Soomaaliyeed ay gartaan maanta inay dalkan xaaladda uu yahay ay wax ka beddelaan, codkoodana igu siiyaan si wanaagsan oo aan ku soo bixi karo. Haddii aanan soo bixin, insha Allah qofkii hela ayaanu maxay garab siin doonaa. Waxaan rajaynayaa in aad loo qaato haweenkii maanta meel weyn bay gaadheen. Guddoomiye waxaa noo soo baxday haween ah. Haddii aanan hore socodkaa samayninna, Soomaaliya siday tahay bay ahaan doontaa. Marka waa inaan wax ka wada bedelnaa. Aad iyo aad baa.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. Waxaa Alla mahadiisa ah in maanta aan buuxinay, anigoo ah Cabdinuur Sheekh Maxamed, kana mid ah xisbiga Midowga Qaranka Soomaaliyeed oo loo yaqaano Mid Qaran, ahna musharax ama murashax u taagan madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Maanta inaan buuxinay shuruudihii nalooga baahnaa inaan registrationkii samayno ama aan isa sajilno. Marka alxamdulilahi rabbi alcaalamiin, hadda waxaan u diyaargaroobaynaa in baarlamaanka federaalka Soomaaliya aan cod ka raadsanno walaalaheenna xildhibaanada inay u hiiliyaan dalka, inay u hiiliyaan isbeddelka, inay u hiiliyaan in dalka uu helo hoggaan runtii ehel u ah badbaadinta qaranka Soomaaliyeed. Waxaan rajaynayaa haddii ay si fiican u baaraan, gedgediyaan, murashaxiinta fiiriyaan, inay ilgaara nagu fiirin doonaan hadduu Ilaah yidhaahdo. Waxaan rajaynaynaa qof alle qofkii dalkan badbaadin kara, samata bixin kara, in Allah subxaana wa tacaala uu ku garab galo hawshaas. Wabillahi towfiiq, wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.